Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogeysanaya iyo ururka TPLF oo sheegay inay u jiraan caasimada gobolka Canfarta in ka yar 70 kilomitir, iyagoo sheegay ujeedkoodu inuu yahay inay qabsadaan caasimadaasi. Ururka Xoreynta Oromiya oo tababar ugu soo xidhay gobolka Boorana in ka badan 10,000 oo askari, iyo gebi ahaanba gobolkaasi oo la sheegay inay gacanta ku hayaan ururka Xoreynta Oromiya. Midowda Afrika oo soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya iyo soo laabashada Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan warkeena daawadayaal ku eegi doonaa, balse inteena u gudagelin waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tan raacisu uu u gaaro saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo ururka TPLF oo sheegay inay u dhow yihiin caasimada gobolka Canfarta, iyagoo sheegay inay u jiraan in ka yar 70 kilomitir ayaan ku eegi doonaa warkeena, waxaana inoo haya Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaaladu inay socdeen, ayna ka socdeen goobo fara badan, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta. Ururka TPLF na war ka soo baxay waxay sheegeen inay u dhow yihiin caasimada gobolka Canfarta. Bal ka waran dagaaladaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey goboladaasi?
Aad baad mahadsanta, Cabdulaahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda xuduudda gobolka Canfarta iyo kan Tigreega. Sidoo kaleeto dagaaladii ka socday maalmahan oo dhanba gobolka Axmaarada ayaa waxaa la sheegayaa in intiisa badan dagaalkii looga itoolroonaaday xooga TDF, balse dagaalkii ay u weeciyeen dhanka gobolka Canfarta. Ururka TPLF afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in ay ku dhow yihiin caasimada gobolka Canfarta oo ay rabaan ayada inay gacanta ku dhigaan maalmahan soo socdo. Nimankan tacticadoodii iyo istaraatiijiyadoodii dagaalka way bedeleen markii looga itaal roonaado, duqeymo aad u fara badan ay kala kulmeen ciidamada jooga gobolka Axmaarada ayay waxay dagaalka u weeciyeen dhanka Canfarta, oo aan ogeyn maalmahan oo dhanba inay dagaalo xoogan ay ka socdaan halkaasi. Nimankan waxay sameeyeen, waa xooga TDF, istaraatiijiyadii iyo plankii dowladda ay degtay ayay ogaayeen, oo dowladdu waxay isku diyaarisay inay duqeymaha ay la beegsato xoogan ku sugan buuraleyda iyo sidoo kale deegaamo hoos yimaado magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto Dessie, oo maalmahan oo dhanba aad ugu xarbinayeen ayna rabeen inay gacanta ku dhigaan. Xoogan, Cabdulaahi, waxay isku diyaarinayaan hadda inay qabsadaan magaalada Samara ee caasimadda gobolka Canfarta, oo maalmahan oo dhanba Canfar iyo ciidamadeedii waxay iskugu keentay dhammaanba xuduudda ay la wadaagto gobolka Tigreega, oo maalmahan oo dhanba dagaala halkaasi ka dhaceen. Dagaaladaasina inta badan waxaa lagu jebiyey ciidamadii ka socday dhanka Canfarta iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka, ayadoo aan ognahay inay gudaha gobolka Canfarta la isla galay oo dagaaladii halkaasi ay kasii socdaan.
Maxamed oo Canfarta inoo dambayse, gobolka Axmarada waxaan ogeyn in ururka TDF ay ka wadeen dagaalo aada u waaweyn, muddana uu dagaaladaasi ay socotay, muddo badanna ay kale ay sheegteen labada dhinacba in ay gacan sarreynta iyo dagaalka iyagu ay guulo waaweyn ka sheeganayeen. Xagee ku dhammaaday dagaalkaasi?
Dagaalkaasi, Cabdulahi, inta badan markii la iskaga yimaado foolka fool ama lug, ciidamada lugta ee infantryga ay iska hor yimaadaan, waxaa inta badan xoog badnaanayay ama awood badnaanayay ciidamada TDF ee Tigreega. Marka laakiin dowladdu waxay bilowday inay duqeymo fuliso, oo sidoo kale duqeymadaas ayay oga adkaatay, iyadoo aan ogeyn ciidamo gurmado aad u tiro badan oo ka socda gobolka Tigreega in lala gooyo buundooyinka ay soo mari lahayeen oo gobolka Axmaarada ku yaala. Marka nimankan waxay u diyaar garoobeen marka inay ciidamo iskaga soo daabulaan gobolka Axmaarada, dhanka kalena ay dagaalo ka bilaabaan. Marka waxaa weeye laba dherikariyo mid kaa burbay Soomaalidu dhahaane, dowladda dhinacay dagaalkii difaaca kaga jirta wayba ka dabamareeno, waxay aadeen dhanka Canfarta. Marka nimankan istaraatiijiyadda ay wadaan iyo planka ay wadaan, Cabdulaahi, haddii ay kusii socdaan waxay qabsan doonaan deegaano badan, kan Canfarta maa weliba inay gudbaan baa laga yaabaa.
Soo lagama yaabo in ay mashquulinayaan ciidamada dowladda oo dabamaro ay ka tahay oo ay doonayaan inay loo cidleeyo magaalooyinka istiraatiijiga ee ku yaala gobolka Axmaarada ay doonayaan inay qabsadaan?
Cabdulaahi, waa arrinta keentay inay dagaalka dhinacan ka bilaabaan. Dowladdu waxay rabaan inay mashquuliyaan. Marka qob moosaa loo tuurayaa, dhinacan Canfarta ay aadayaan, dagaalay ka horinayaan, kadibna waxay rabaan magaalooyinkii meesha ay ku socdeen gobolka Axmaara istaraatiijiyadaha in ay u dabamaraan haddana. Marka nimankan waa niman aad u dhagar badan. Kaartada ay degayaan, mar haddaa maqasho ninkan waa nin kaarta badan, waa nin dhagar badan. Marka kaartada ay degayaan ee dhagarta ay maleegayaan, nimanka niman caadiya maaha, waa niman Adduunkii oo dhan baa taageersan nimankan oo wato. Maraykankii baa wato, wadamada reer Yurub baa wato, wadamada deriskahabaa wato, intooda badanoo waxaa wato Suudaan iyo Masar baa wato. Hubkaa lasoo gelinaya, diyaaradaha lagu keenaya, Cabdullahi. Marka waddanka Ethiopia waxaad moodaa in uuba dagaalka dhanba iyo niyaddii dhan iyo maskaxdii dhanba uu ku jeediyo xooggan TPLF, laakiin ma arka wax banaanka ka socda.
Axmaarada waan ogeyn dagaaladii ay la gashay ururka xogaga TDF. Bal Canfarta iyagu ka waran dagaalkoodii iyo qaabka ay u istiraatiiji ahaan iyo se iyo ciidamadoodu intay dhan yihiin? Ma nimankan niman iska u barbardhigi kara ma yihiin?
Cabdullaahi, ooma barbar dhigi karaan marka loo eego Axmaarada. Axmaaradu waxa weeye waa qoomiyadda kelita ee la challenge garayn karto Tigreeg. Way ogyihiin, way isdhagar badan yihiin labadoodaba. Waa nimankii waddanka in badan isu soo dhexlayay waay. Marka kaarta markay maleeyaan, kuwana kaarta ay la fahmayeen, laakiin Canfar ooma malaynayo inay kaartada intay la fahmaan, haddaysan ka helin qowmiyaddan dariska ay yihiin Axmaarada, haddaysan ka helin kaartooyin kale, ma umalaynayo in dagaalka ay ku badin doonaan, sababtoo ah nimankan kaartada ay maleeyaan, Cabdullahi, yaad ka garan kartaa inay nimankan niman wax meesha kasoo socda u yahay.
Maxamedow, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogeyn ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaa gobolka Axmarada in dib loo celiyey. Ma sababi kartaa in la ogaa inay ururka TPLF ay dagaalka u jeediyaan dhinacaas oo ciidamada sidaa darteed loogu baahday oo lagu soo celiyay gobolkooda, maadaama dowlad deegaanka iyo Canfartu ay xuduud leeyihiin?
Cabdullaahi, warar badan ayaa kasoo baxayo ciidamada Soomaalida soo laabitaankooda. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Soomaalida xataa la gumaaday oo la qarinayay oo ay dagaal la galeen xooga Axmaarada oo isku dhac dhexdooda ka bilowday ay ku soo baxeen haddana. Marka arrimo badan baa jiro oo lasoo maleegayey. Arrimahaasi waan ku daba taaganahay inaan warbixin kasoo diyaarino. Warbixintana dhegeystayaasha waxaan ugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Marka ciidamadan dowlad deegaanka Soomaalida bilaash kumay soo bixini. Marka hore saxaafadda ayaa laga qarinayey, waxaana la sheegay in ciidamada Soomaalida jab weyn loogu geystay oo ay gumaadeen ciidamada Axmaarada ee halkaa ku sugnaa, ay dagaal la galeen. Marka warbixinta oo kooban oo yacni aan soo tirfactiray, dhegeystayaasha halkan ayay kala socon doonaan oo ugu soo gudbin doonaa.
Dhanka kale, Maxamedow, ciidanka xoreynta ururka xoreynta Oromia ayaa tababaro la sheegaya inay usoo xidhaan ciidamo aad u fara badan gobolka Boorana ee ka tirsan kilalka Oromada. Bal arrintaasi ka waran iyo ciidamadaasi xaggayse geynayaan ciidamada intaa dhan ee mar walba ay usoo xidhayaan ururkan xoreynta Oromia?
Cabdullaahi ow, ciidamadan xoreynta Oromiya waa ciidamo aan mar horeba wararkeena hore aan ku tarfac guray iyo sida qaabka ay u shaqeeyaan iyo sidoo kaleeto nidaamka ay damacsan yihiin. Nimankan waa niman meesha lagu carbinayo. Dowladda Oromada kama hadlayso, dowladaha dariska ee deegaanada kama hadlayaan. Nimankan waa niman meesha lagu quudinayo oo dowladda Oromada ayaaba ka dambaysaan u malayn. Sababtoo waxaan saa ku leeyahay, Cabdullaahi, maalin dhaweyta 14,000 oo ciidan ay usoo xidheen. Maantana ciidamadii meesha loogu soo xidhay tababarada way ka badnaayeen 10,000. Marka nimankan oo gobolka joogo, oo gobolka Oromiya dhexbartankiisii jooga, Boorana joogo, oo haddanana ciidamada intaa dhan maalin walba usoo xidhayo, arrintan waa arrin siyaasadeed, Cabdullaahi. Waxaa la dhihi karaaba Abiy Axmed baa ogo, wuxuu rabaa in hadhowta xaaladdu hadday xumaato inuu gobolkiisa goosto. Marka arrintan arrin ayaa ka dambayso, ayadana sir ayaa meesha ku dugane, sirtaasina waa inay banaanka lasoo dhigo.
Haddii mar dowladdu aad leedahay, Maxamedow, way taageeraysaa, sidee dagaal loola gelay urur la taageersan yahay? Waad ogtahay in dagaallo ay wadaan ayaga iyo ciidamada federaalka iska hor imaanayaan, la islaynayo, aan waxba la isku reebanaynin.
Cabdullaahi, inta badan waxa dagaalka qaadaya waa ururkan. Ururkan marba hadday dagaalka qaadeen, wax dowlad oo dagaal ku ama dowlad dagaal kusoo qaadayso ma jirto. Haddii ururkan urur caadiya uu yahay oo urur fallaagaa uu yahay, Cabdullaahi, arrinta meesha ku jirta in la fahmaa waaye. Haddii urur fallaagaa uu yahay, muxuu gobolka bartankiisa ciidamada maalin walba tababarka ugu soo xidhaya? Magaalooyin bay haystaan.
Oo soo lama dhihi karo ururka xogaga TDF bay dowladdu u tabar laadahay oo kuwan in ay tataabatay diideysaa?
Marka arrintaa kuu sheegi weeye oo meesha lagu bacriminaya aan kuleeyahay oo lagu quudinaya aan kuleeyahay, waa saasaa ka dambayso. Marka haddii dowladdu way og tahay, hadda aan isku tataabanayna way noqon kartaa, wayna ogaan kartaa oo hadhow waa ciidamo qaab qabiil ahaan loo abuurayana waa la dhihi karaa. Ciidamo 14,000, Cabdulla, ciidamo yar maaha, xoogisii dagaalamayaa ku jiro. Tobaniyo kun baa maanta loogu soo xidhay meesha. Deegaano fara badan bay haystaan, gobol dhan bay balba haystaanba.
Gobolka Boorana ayaa gacan hayntiisa leh hadda.
Gacan hayntiisa inta badan waxaa haysto xoogan. Marka xoogan waa xoog diyaarsan, dhinac walba ka diyaarsan. Arrintanna kolley waa un la baari doonaa, dowladdu war ayay kasoo saari doontaa.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, Midowda Africa say usoo dhaweeyeen doorashadani? Sayse u arkaan? May ka hadleen doorashadan ka dhacday dalka Etoobiya?
Cabdullaahi, Dhammaanba ama aan dhaha intiisa badan Midowga Africa, wadamada ku Midooba Midowga Africa way imaadeen, markii laga reebo wadamo yaroo xurguf ay ka dhexayso wadanka Ethiopia. Intooda badanna waxay bogaadiyeen qaabka uu kusoo laabtay Abiy Axmed iyo sidoo kale qaabka loo casumay madaxda, madax sharafeedka kasoo qayb galay. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale kulamo gooni gooni ah ayuu la yeeshay wadamada ay saaxiibada yihiin sida Soomaaliya oo kale, Kenya, wadanka aan ognahay Eritrea oo ay saaxiibo dhow ay yihiin. Marka kulamo duceed fara badanna way ka garab socdeen. Waxaad moodaa intooda badan waxay caddeeyeen ama ay sheegeen doorashadan meesha ka dhacday inay doorasho cadaalada oo uu ku soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay ahayd mid ka hufan wax khiyaano ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.